War murtiyeed. Beelaha Baara Adamiir iyo beelaha kale ee Mareexaan oo muddooyinka dambe shirar isdaba jooga ku lahaa caasimadda dalka ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimay waxay ka soo saareen war murtiyeed ka kooban dhowr qodob. 1, beelaha Mareexaan waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alla uga baryayaan inuu la u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday. 2, waxay beelaha Baara Adamiir shirka kusoo bandhigeen xuquuqdii iyo xaqiraadii lagu sameeyey awood qaybsiga beesha Sade, laguna duusiyey xaqooda ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, shirku wuxuu isla gartay in la ilaaliyo saami qaybsiga beelaha, waxayna ugu baaqayaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la ilaaliyo awood qaybsiga beesha Sade oo aan laanta fulinta lagu darin jifooyinka qaatay baarlamaanka labadiisa aqal. 4, beesha Mareexaan waxay u caddaynaysaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba inaysan jirin cid dhaqan guud ah oo la isku raacsan yahay oo sheegan karta dhaqanka gobolka Gedo ama Mareexaan. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa beelaha Sade ee Jubbaland inay iskugu yimaadeen shir guud oo lagu dhisaayo dhaqanka Sade si loo helo guurti doorata shir guddoonka shirka oo ka dhici doona gobolka Gedo. 6, shirku wuxuu kaloo isla gartay in la dhiso guddi ka kooban beelaha Sade, guddiga oo ka shaqayn doona gobolka Banaadir. Waa bilaahi towfiiq.